Kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, mar iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan heerka sare loo soo agaasimay. Waxaa laga yaabaa cid kastoo halkan timaaday cawada waxaa laga hadlay qorshe mahadcelin ah dhinac kasta ah. Qorshaha ku saabsiisan soo dhoweynta musharaxa garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir ka sukow, waxaan rabaa in si gaar ugu mahadceliyo tiimkii dhalinyaradii juhdi iyo dadaal ku bixiyeen in xafladdan cawada sidaan u qurux badnaato. Waxaa laga yaabaa in habeenno badan dhafar iyo wakti soo geliyeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin juhdi iyo waktigaa bixiseen dartiis. Haddii aan usoo noqdo munaasabadda halkan cawada loo wada taagan yahay ee dhammaan ciroole iyo caami iyo culimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo wasiiro iyo xildhibaano loo wada joogo, ma u malaynaysaa in ay tahay wax yar? Muhiimaddu waa may. Waxaan halkaa u wada taagannahay, garabkiisa nahay aqoon-yahan garyaqaan Waas Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa maxfalka halkaan ku fadhino iyo mashxaradda iyo sacabka in xoogaa liito. Hal mar musharax madaxweynaha sacab iyo soo dhaweyn aan ku soo dhaweyna horta. Ka dhalinyaro ahaan cawada dhan waxaa laga hadlayay doorkiisii, waxqabadkiisii, waxaasoo dhan. Aniga waxaan ka soo shaqeeyey Hirshabeelle muddo 3 sana ah. Asagana sidoo kale meeshaan isku baranoon iskuun horreysay waxay ahayd gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, isagoo uu adeego bulsho ah ka shaqaynaya bahda garsoorka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan ka markhaati ah cawada waa nin ka soo baxay positionkii iyo booskii loogu talagalay. Saa darteed sidoo kale intii xildhibaanka ahaana waa intaa. Maxamed wuxuu cawada tusaale u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ogaada, Maxamed Cabdiqaadir ma wada qaadanay reer Hirshabeelle? Ninka annagu waan qaadanay, idinkana ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Mudane madaxweyne, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Hirshabeelle nin aan wax baranna waa aragtay, nin wax bartana waa aragtay, welina isbeddel kama jiro. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkii isbeddelka inuu yahay liayi dhalinyarada darteed. Sanadkan dhalinyarada aan tijaabino, maadaamay yihiin 70% wax ka badan dhalinyarada Soomaaliyeed, fursaday u tahay insha Allah. Fursaddaas yaanan beeldarayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.